Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabada bartana YouTube-ka ku xar, saxabal soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waa habeenimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 17-ka bisha Janaayo sanada 2026-ka. Waxaanoo sawiro ah oo aad u jeedaan ee warqadan lagu soo sawiray waa maxaabiistii argixisada Daacish ee ajaaniibta ahayd ee Puntland ay ka qabatay Calmiska tan iyo bilowgii dagaalkii argixisada Daacish ee markaasi buuraha Calmiskaad ka socday tan iyo sanad ka hor. Maxaabiistan lasoo bandhigay waa qaar ka mid ah maxaabiistii la qabtay keliya, waa qaar ka mid ah, tirada inta badan lama soo bandhigin. Waxay kasoo kala jeedaan wadamada Turkiga, Sacuudi Carabiya, Morocco, Etoobiya, Syria, weliba Tanzania, si lamid a dalal kale oo Africa ka tirsan. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa magacyada iyo weliba wadamada ay kasoo kala jeedanaya, si lamid ah ay Puntland shaacisay raggan ajaaniibta ah ee runtii ka dagaalami jiray buuraha Calmiskaat iyo Calmadow tan iyo sanad ka hor markii howlgalka uu bilowday. Maxaabiistan waa maxaabiis ajaaniib ah oo runtii Puntland ay ka qabatay dagaalkii Daacish ay kula jirtay, jihaadkii Daacish ay kula jirtay. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalka like garee saaxiib, dhammaantiina si shay garee, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horreysay channelkan aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aadna kaaga mahad celina. Waayahay, waxaanoo dhan oo sawiro ah ee aad arki kartaan, Puntland howlgalka ciribtirka argixisada Daacish ayaa hadda baahiyey in ay markaasi yihiin qaar ka tirsan argixisada Daacish ee laga soo qabtay buuraha Calmiskaad. Waa maxaabiis ku jira gacanta dowladda Puntland, waxaana lasoo qabtay tan iyo bilowgii jihaadkii lala galay argixisada Daacish. Buuraha Calmiskaad ayaa laga soo qabtay raggan. Wadamada ay kasoo kala jeedaan iyo weliba magacyadooda ayaa la daabacay, warqad ayaa lagu daabacay, waxaana lagu baahiyey baraha bulshada ee uu markaasi howlgalka ciribtirka argixisada Daacish uu ku leeyahay baraha bulshada. Turkiga rag u dhashay ayaa ku jira, Sacuudi Carabiya ayaa ku jira rag u dhashay, Morocana ku jira, Itoobiyana ka mid ah, Syria ka mid ah, Tanzania ka mid ah. Wadamadan oo dhan, Etoobiya hadda oo kale Soomaaliya deris la sax, waa firxadkii argixisada Daacish oo yacni xuduudda Etoobiya soo galay, kasoo gudbay oo dhanka Soomaaliya usoo gudbay oo ka dagaalamay buuraha Calmiska. Tanzania oo kale, wadamadan East Africa iyo oo Soomaaliya deris kale ah ayaa u badan, iyo weliba firxad kale oo wadamada sida Sacuudiga, wadamadan Carabta ka imaaday, Morocco ku jirta, Sacuudi Carabiya ku jirto. Marka waa mashruucii argixisada Daacish ee ajaaniibta oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay aruurinayeen, xabsina ay ku aruurinayeen tan iyo bilowgii intii dagaalka Calmiskaad lagu jiray. Waxaan la soconaa in baasaboorradii ugu badnaa lasoo bandhigay tan iyo bilowgii argixisada howlgalkii lagu safeynayay. Baasabooro xilligaa waxaynu arkaynay, saaxiibyaal, oo tan iyo markii uu socday ee dagaalkaasi lasoo bandhigay, ciidamada difaaca dowladda Puntland ay soo bandhigayeen ajaaniib ah oo wadamada Yurub sida Canada, Sweden, Switzerland iyo weliba wadamo kale oo la mid ah oo qani ah oo hadda aanan jirin wax daruuf ah oo raggooda ama muwaadiniintooda ay Soomaaliya inta usoo aadaan ay mashruucaasi oga shaqaystaan, daruuf kalifaysa aysan jirin, aynu arkaynay inay ku jireen oo ay ka mid ahaayeen ragga joogay kana dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Aynu arkaynay raggan waa Afrikaan intooda badan. Puntland ayaana soo bandhigtay, sawiro badan ayaana lasoo bandhigay, sawiro badan oo laga soo qaaday raggaasi maxaabiista ee ajaanibta ay markaasi soo bandhigtay Puntland, taliska howlgalka ciribtirka argixisada Daacishna ay markaasi kusoo baxisay. Bal haddii aynu eegno qaar ka tirsan in yaroo kooban magacyada argixisadaasi oo warqadan oo ku qoran, inta badan Itoobiyaan ay u badan yihiin sida aad arki kartaan, Jaala Nuuradiin, weliba magacyo kale oo Itoobiyana ayaa ka buuxa, Turkiga ku jiro, Tanzania, Turkiga, Etoobiya u badan, Morocco ku jirto, wadamadaasi oo dhan ayaa ku jira oo qayb ka mid ah oo qayb ka ah dadka ama raggaasi ay kasoo jeedaan wadamadaasi ay kasoo jeedaan. Marka howlgalka ciribtirka argixisada Daacish waxa uu baahiyey magacyada, sawirada wadamada ay kasoo jeedaan.
Maxaabiistii ajaaniibta aheyd ee ka dagaalamaysay buuraha Calmiskaad oo la qabtay tan iyo bilowgii howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish. Puntland waxaan la soconaa in dagaal culus ay la gashay kooxdaasi argagixisada Daacish ee ka dagaalamaysay buuraha Calmiskaad. Dagaal in muddaa socday, sanad weliba dhowr socday, dhowr bilood ayay markaasi Puntland ka waday buuraha Calmiskaad. Dagaalkaasi oo runtii guul aad iyo aad u weyn ay markaasi ka gaartay inta aynu ka ognahay, oo ay leysay qaar ka tirsanaa argagixisada Daacish, ay duqeymo ku dishay, qaar ay sidan usoo qabatay. Marka in Puntland ay caawa soo bandhigto maxaabiistaasi tiradaa la eg ee ajaaniibta ah ee Etoobiyaan kale, Marookaan kale, Sacuudi Carabiyaan kale, guud ahaan wadamada ajaaniibta ay markaasi kasoo jeedaan, sida inta badan East Africa, Tanzania, weliba Etoobiya ayna markaasi u badnaayeen. Tan iyo sanadka muddada ku dhow halka sano weliba barka ee ay la dagaalamayeen Daacish, waa ajaanibtii ugu badnaa ee runtii maxaabiisa oo ay Puntland soo bandhigto. Tiradii ugu badneed ayna caawa soo bandhigeen, magacyadooda, wadamada ay kasoo jeedaan iyo guud ahaan magacyadooda ay markaasi Puntland ay soo bandhigtay. Bal saaxiib yaal, muuqaaladan ila daawada, kadibna saaxiib yaal isku soo laaban doonaa. Fikradaadana qaybta hoose ee faallada ay nagula wadaagi kartaan. Maxay idila tahay?
Puntland waxay leedahay ciidan tayo leh oo ku filan, hadday argagixiso tahay iyo hadday tahay dad kale oo wax fadanfataynayaba, ciidankeedu waa ku filan yahay. Haddaan wax yar ka taataabto howlgalkii aan ku soo jirnay muddada sanadka ah oo aan kula soo dirinaynay argagixisada khawaariijta oo nagu soo duushay oo aan nala lahayn, khawaariijta nagu soo duushay oo aan nala lahayn bad iyo xuduud kale midna, waxay ka soo duuleen dalal aanaan xuduud iyo bad midna lahayn. Ciidamada Puntland oo geesiyaasha waxay kala hortageen guluf midaysan, waxay u geysteen jab argagixisadii, waxay ka saareen buurihii dhaadheeraa iyo caqabadii adkaa iyo togagii. Ciidamada Puntland oo geesiyaasha oo garab ka helaya shacabkooda, cadowga argagixisada ahaa oo inagu soo duulay maantay kagama imaan wax naf leh oo awood leh oo maanta laga boqo. Waxay ka yimaadeen wax godood ku jira oo aan tabar lahayn oo midba maalin soo dhiibahayo. Waxa haray waxay u dhimanayaan gaajo. Gabdhihiina garab taagnaa oo sahayda nala garab taagnaa oo wax biyaha nala garab taagnaa, waxaa la rabaa waxa haray inay qoryaha ka qaataan. Way soo dhiibahayaan. Markayse soo dhiibaan waxaa la rabaa intaa ka hortagtaa inay qoryaha ka qaadataan. Waa daadinayaan qoryaha. Waa wax tiro yar oo aan tabar lahayn. Waxaa la rabaa inaad ka hortagtaanoo aa qoryaha ka soo qaadataan. Ciidamadu waa soo qanimaysteen, gabdhuhuna waxaa la rabaa inay soo qanimaystaan si ciidamadu soo qanimaysteen. Puntland waxay leedahay ciidan tayo leh oo ku filan, hadday argagixiso tahay iyo hadday tahay dad kale oo wax fadanfataynayaba, ciidankeedu waa ku filan yahay iyo shacabkeedu iyo dowladdeedu. Waxaan leenahay dadka meelahan wax wadwada, ciidamada Puntland waa inii jeedaan, cadowgiina waa soo gacan mariyeen. Adinkuna haddii aad dhaqdhaqaaqa sii wadaan, waa layna gacan marinahayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.